Magaalada Hargeysa waxaa maanta gaaray wafdi heer caalami oo ka socday dowladda Maraykanka. Wafdiga waxaa hogaaminaya danjiraha Maraykanka u fadhiya Soomaaliya. Sidoo kale waxaa wafdiga ka mid ahaa taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika, Africom, iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Maraykanka iyo diblomaasiyiin kale, kuwaasoo ka kicitamay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa wafdigan ku soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland, wasiirro, xildhibaano iyo saraakiil ciidan, kuwaas oo garoonka caalamiga magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiintan iyo saraakiishan ka socota dowladda Maraykanka. Soo dhoweynta kadib waxa ay kulan kula yeesheen gudaha magaalada Hargeysa madaxweynaha Somaliland, iyagoo ka wada hadlayay arrimo dhowra. Labada dhinac waxa ay ka wada hadleen arrimo wax ku ool ah oo muhiimad gaara u leh xoojinta iskaashiga amniga, difaaca. Booqashada wafdiga Maraykanku ay ku yimaadeen magaalada Hargeysa waxa ay muujinaysaa sida ay ugu go'an tahay la shaqaynta Somaliland waa Maraykanka. Sidoo kale Somaliland waxa ay si weyn u soo dhoweynaysaa socdaalka iyo wafdiga ka socday dowladda Maraykanka ay ku tageen magaalo xeebeedka istiraatiijiga ee Berbera si ay u qiimeeyaan tayada kaabayaasha laga maarmaanka u ah xoojinta iyo awoodda amniga iyo difaaca, maadaama dowladda Maraykanka ay ka go'an tahay ilaalinta xasiloonida mandiqadda Geeska Afrika, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Dhinaca kale, wafdiga ka socda dowladda Maraykanka ayaa iyaguna waxay sheegeen in booqashada magaalada Hargeysa ay tahay mid ay ugu kuurgalayaan xaaladda Somaliland, waxaana uu safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya uu sheegay in dowladda Maraykanku ay mar kasta garab taagan tahay dowladda Soomaaliya, Somalilandna ay ka mid tahay maamulada ka jira dalka, maadaama xurguf uu ka dhexeeyo Somalilandna ay sidoo kale tabanayso in aqoonsi la siiyo. Balse safiirka ayaa arrintaas waxa uu sheegay in ay ku xiran tahay Soomaaliya, waa sida uu yidhi. Dowladda Maraykanka waxa ay ka mid tahay dowladaha sida weyn u taageera dowladda Soomaaliya, waxaana ay inta badan markaasi ka qayb qaadataa waa horumarada dhinaca amniga. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in wax badan ay markaasi Somaliland ka wada hadleen, taasi oo aanan ilaa iyo haatan si rasmi ah loo soo shaacinin. Maraykanka oo qaaradda Afrika ku Maraykanka ayaa taliska Maraykanka ee Africom ayaa sidoo kale Somaliland waxa uu ku ammaanay duqeymaha ay ka geysanayaan deegaanada dowlad waa deegaanada talis Somaliland ayaa taliska Maraykanka ee qaaradda Africom waxa ay markaasi ku ammaantay inay sii ballaariyaan duqeymaha ay la beegsanayaan horjoogayaasha argagixisada ee ku dhuumaalaysanaya koonfurta Soomaaliya, waxaana Somaliland ay sheegtay inay Maraykanku ka saacidi doonaan xogaha xubnaha argagixisada ee ka safraya deegaanada Somaliland. Dowladda Soomaaliya weli kama aysan hadlin kulanka muhiimka ee dhex maray Maraykanka iyo Somaliland.